Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: maxaa diiradda lagu saari doonaa shirka Kampala ee Mareykanka iyo Uganda ay qabanqaabinayaan, dhammaadka bishan Julayna la isugu tegi doono magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda? Xogo dheeraada oo soo baxaya ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Aadan Yabaal ayaa xalay duqeeyeen xoogan waxaa u geystay diyaarado dagaal, iyadoo sidoo kale kooxda argixisada Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Sumadaale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Sidoo kale kooxda ayaa culays badan lagu saaray deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo Aadan Yabaal xaruntii madaxtooyada ahayd ay burburiyeen diyaaradaha dagaalka, islamarkaana halkaas rag waaweyn oo kooxdan ka tirsan inay ku sugnaayeen la sheegayo. Mucaaradka mar kale waxaa halis ay ugu jiraan in weeraro ay kala kulmaan dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay soo jeediyeen in kumeel gaar dalkan lagu celiyo, Soomaaliyana lagu badbaadiyo kumeel gaarkaas, maadaama Madaxweyne Xasan uu diidan yahay in dalkan wadahadal lagu jiheeyo, doorashooyin wadar ogol ahna in laga qabto. Xiisada Puntland iyo Villa Soomaaliyana waxay u muuqataa in gacanka hadal oo keliya ay isku bedeli karto hadda meesha la taagan yahay marka la fiiriyo. Dowladda Soomaaliya ayaana lagu eedeynayaa Puntland oo nabad ah inay malaayiin dollar ku bixinayso in qalqal la geliyo, iyadoo reer Puntland ay leeyihiin waan kasoo horjeednaa in nabadda aan haysano la carqaladay, halka dowladdana ay leedahay ciidamada federaalka ee Puntland laga qoray amniga Puntland ayay kor usii qaadayaan mooye, haba yaraatee hoos uma dhigayaan ammaanka hadda Puntland ay caanka ku tahay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaarayna, saaxiibada Xidigaha Tube ka mid noqo, subscribe dhe channelkeena. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha July 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatayna, like saar muuqaalka marka hore, subscribe dheh. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarne shirka Kampala lagu qabanayo ayaa loo arkaa laba heer inuu isku jiri doono. Laba heer ayuu shirkaas isugu jiri doonaa. Shirkan Maraykan ayaa wata, qeybna waa siyaasadda, qeybna waa amniga Soomaaliya. Shirka dhammaadka bishan ka dhici doona magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda waxaa isugu imaanaya dhammaan madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaa isugu imaan doona wadamada dhaqaalaha ku bixiya howlgalka AUSSOM. Waxaa imaan doona Midowda Africa iyo IGAD. Waxaa imaan doona cid kasta oo ammaanka ciidamada ajaaniibta ee Soomaaliya jooga kaalin ku leh joogitaankooda Soomaaliya way imaan doonaan. Madaxweyne Xasan meeshaa laga rabaa inuu tago. Madaxweyne Xasan marka caqabad weyna hortaaga. Su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah: war Soomaaliya sidee lagu badbaadin karaa? Asagiina mandatekiisa murana ku jira. Madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa mucaaradka meel walba ugu qoreen. Beesha caalamka xubno ka midana way u arkaan Xasan inuusan madaxweyne ahayn oo siihayo uu yahay ama xilgaarsiye uu yahay oo mudaxileedkiisa uu dhamaystay. Marka culayska ugu badan madaxweynuhu siduu u maareyn doono arrintaas lama yaqaano, gaar ahaan war adiga mandatekan maad kala heshiisa nimankan marka la yidhaahdo. Hadda ka hor madaxweynaha wadanka Uganda waa idiin sheegay, Yoweri Museveni aan dhahay 15-ka May ka hor la heshiiye nimankan. Madaxweyne Xasan kooxdii la socotay buuq ayay arrintaas ka keeneen. Marka maadaama buuqaas ay keeneen, haddana ninkii ay shalay ka diidayeen war nimankan la wada hadla oo la heshiiya ayay hoos fadhiisanayaan, oo Soomaaliya xalkeeda amniga iyo siyaasaddaba loo hoos fadhiisanaya. Kuley dadka inuu ku dhex ceebeyna way dhici kartaa. Ninkaas weji ma laha oo uu dhaho war shalay markaan ku lahaa war dadkan la heshii, mandatekaaga dhowr maalmooda ka harsaneede, maxaad ula heshiin weysa? Madaxweyne Xasan in la weydiiyo waa wax suuragal ah. Madaxweyne Xasan fursad uu kula kulmo ninkan wuu raadiyaa la leeyahay, Yoweri Kaguta Museveni, muusan helin. In kulan daceed ay yeeshaan waa macquul. Shirkan marka oo dhammaadka bishan dhacay waxaa diiradda lagu saari doonaa howlgalka AUSSOM dhaqaale halkii looga keenaya, qaab dhismeedkooda wax ma laga bedelaya, dowladda Soomaaliya maxay qabsan kartaa haddii dhowr xarun military oo ciidamada ay joogaan ciidamada dowladda lagu wareejiyo, ma difaacan karaa, iyo waxyaabo kaloo lamid ah.
Ayaa horta laga sheekeysanaya. Arrinta ugu weyn waa dhaqaalaha. Nimankii Midowga Africa ah waxay yidhaahdeen, "Niman yaho, anaga 600 oo milyan ma bixin karno sanadkii, 600 oo milyan anagu ma bixin karno sanadkii. Howlgalkana difaacidiisa muhiim ayay u tahay Soomaaliya, oo howlgalkan hadda niman waxa ay nimankan joogaan meelaha halis ay joogaan." Marka runta laga hadlo, haddii ay kasoo baxaanna ciidamada dowladda Soomaaliyeed way tegi karaan, laakiin nimankii inay soo hujuumaana macquul ah. Saldhigyo horey ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ugu wareejiyeenna Al-Shabaab hadda gacanta ku hay. Marka horta shirkan taasa diiradda lagu saari doonaa. Shir kale marka inuu ka garab furmi doono iyo inuu dib uga dhici doono lama yaqaano, oo ku saabsan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya in la heshiisiyana Kambala lagu qaban doonaa. Isna Kambala hidii uu shalay Xasan Sheekh Maxamuud lahaa, war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta talada waxay joogtaa Xalane, shalay waxay joogtay madaxtooyada, beri Kambaale yaan laga doonin. Maanta Kambaaladii ayaa indhaha dadka Soomaaliyed ay kusii jeedaano, xal siyaasadeed ayaa halkaas lagu gaari doonaa iyo wax lamid ah ayay aaminsan yihiin. Marka daawadayaal, dhinac kasta markaad ka fiiriso Soomaaliya waa uu nasiib darro marka runta laga hadlo 2026 in aayaha Soomaaliya meel Afrika ka mid a iyo meel Yurub ka mid a iyo meel Soomaaliya ka baxsan looga hadlayo. Nasiib darro wa, nasiib darro aada u weyn waaye. Xitaa haddii madaxda Soomaaliyeed halkaas arrintooda aan looga hadlin oo amniga Soomaaliya looga arinsanayo halka, runtii nasiib darro waay. Beelaha Soomaaliyeed iyaga hubka ay isku adeegsadaan, ganacsatada Soomaaliyeed hubka ay haystaan, madaxda dowladda dhaqaalaha ay xadayaan ee ummadda ay kulugoynayaan, haddii la mideeyo dalkan Al-Shabaab ma joogay. Laakiin lama rabo Al-Shabaab inay joogaan. Aniga waxaan isleeyahay daday faa'iida ugu jirtaa, dadaa dhaqaale ku sameynaya. Marka daawadayaal, xaaladda ammaanka ee waddanka ayaa isbeddel uu ku imaan karaa wixii ka dambeeya 31-ka December 2026-ka. Haddii isbeddel aan la helin oo nimankan miisaaniyad aan loo helin, inay iyaguna ka bixi doonaan Soomaaliya u badan tahay. Ciidankan dhowr iyo 20,000 inay gaarayaan ayaa la sheegayaa, ayna yihiin ciidamo aada iyo aada u dadaalay, dhimashadii dhaawacna Soomaaliya kala kulmay intii ay joogeen. Dhinaca kale, diyaarado dagaal ayaa xalay duqeyn xoogan waxay ka geysteen Aadan Yabaal oo ka mid ahayd meelihii ay horaan ula wareegeen kooxda Al-Shabaab, laakiin gacanta ugu jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Aadan Yabaal waxaa kasoo cararay talihii ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Shuute iyo rag kale oo joogay, iyadoo in ka badan 2500 oo askari halkaas ay joogeen. Marka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduudba gacanta dowladda federaalka Soomaaliya in muddo ayay ka maqnaayeen oo kooxda Al-Shabaab ayaa halkaas maamuleysay. Kooxda argixisada Al-Shabaab xalay waxaa lagu duqeeyey madaxtooyada ku taala Aadan Yabaal, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare xoogan kooxda argixisada halkaas lagu gaarsiiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin kabad ku tukada ayaa halkaas joogay iyo ma jooginba, waa laisku hadalhayaa, laakiin dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in dhowr gantaal lagu dhuftay Aadan Yabaal, saldhigii ugu weynaa ee kooxda ay ku lahayd, gaar ahaan xaruntii madaxtooyada u ahayd ee madaxdooda ay degnaayeen oo guri si qurxoon loo dhisay ahaa ayaa gantaalo badan lala helay. Marka kooxdan labada Shabeelle waxaad moodaa in culays badan lagu saaray iyo Hiiraanba. Hiiraanna ciidamada dowladda Soomaaliya weeraro toos ayay ku qaadayaan kooxda, waxaana arrintan ay sababaysaa laleeyahay ciidamada infantryga in loosii jilciyo dhulkan oo ay halkaasi gali karaan. Marka dowladda Soomaaliya waa tii ku dhawaaqday inay dagaal kama dambeysa oo kooxdan lagu soo afjarayo ay ku qaadayso deegaanada ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarahana arrintaas way sheegeen, waxaana arrintan ay kusoo beegantay xilli howlgalka AUSSOM caga badan uusan ku taagnayn oo ciidamadaasi mustaqbalkooda sii joogitaanka Soomaaliya mugdi uu ku jiro, maadaama lacagihii ay ku shaqayn jireen gebi ahaanba meesha ay kasii baxayaan. Mucaaradka mar kale waxay halis ugu jiraan in ay weeraro kala kulmaan dowladda federaalka Soomaaliya. Weeraradan oo shirqoolo noqon kara oo lasii qarin karo ayaa waxay muujinayaan xalay hadal hanjabaada oo uu qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo yiri si adag ayaan uga hortegaynaa fikirka ah in kumeel gaar lagu celiyo dalka. Axmed Macalin Fiqi hadalka uu qoray dad badan ma dhayilsan karaan. Axmed Macalin Fiqi waa ninkii yiri mucaaradka haddii ay neefsanayaan alxamdulilah ha dhahaan, waa naxariis, in madaxa laga wada jibiyey ahayd. Sidoo kale habeeno kahor wuxuu yiri qofkii qori sharci darro ah soo qaata madaxa ayaa laga jibinaya ayuu yiri.
Marka Axmed Macalin Fiqi in mucaaradka la laayo dadka hamuunta weyn u qabo ku jira. Marka inuu yiraahdo si adagaan uga hortegaynaa inaad tiraahdaan kumeelgaar dalka ha lagu celiyo iyo RSF aad ka tirsan tihiin iyo wejigiina dhabtaa la arkay, shacabkana waa idin barteen, inuu yiraahdo nimankan in guryahooda lagu weerari karo ama dhibaato kale loo geysan karo in dowladda federaalka Soomaaliya ay iclaamisay ayaa sidoo kale lagu qeexayaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, laakiin u shaqeeya sida wasiirka warfaafinta oo kale, ayaa dhowr jeer fagaarayaal hanjabaado ka sheegay. Hanjabaadahaas oo kuwo aan loo meeldayin ahaa mucaaradku ay sheegeen in si dhaba ay u qaadanayaan, islamarkaana mucaaradka ayaa sheegay inaan lagu kala adkeen magaalada Muqdisho, qof walbaana qoriga uu haysto naftiisa uu ku difaacanayo, dowladda Soomaaliyana aysan ka ogolaaneyn in guryahooda ay kusoo weerarto oo ay qalqal iyo qalalaasi halkaasi ku geliyaan. Marka xaaladaas ayaa mucaaradka xaggoodana kasoo cusboonaatay. Ugu dambeynna xiisada Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in Puntland saameyn ay ku yeelato dhinaca Galmuduga laga cabsi qabaa, sababtoo ah ciidankan Galmudug laga abaabulayo dowladda Soomaaliya laleeyahay Galmudug ay geysa ee la rabo inay Puntland u tallaabaan. Tegitaanka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ee Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda in Gaalkacyo dagaallo ay ka bilowdaan ayaa dhici kartaa la leeyahay. Ciidamadii PSF ta ee dhinaca daanka Puntland joogay halkanay usoo wareegeen dhinaca Galmudug oo ay fariisin ka dhigteen kadib markii ciidan aada u tiro badan lasoo duldhigay Garowe iyo Boosaaso. Magaalooyinka ku hareereysan waxaa lagu arkayaa ciidamo dheeraada oo loo soo daabulayo dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca Puntland, taasi oo abaabul dagaal oo xoogan Siciid Deni inuu gudagalay muujinaysa, halka Siciid Cabdulaahi Danina uu isku sii dabaridayo qorshihiisa ku saabsan in lagu guuleysto in la fashiliyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku hubeyneyso ciidamada dowladda ay ka qoratay gudaha deegaanada Puntland. Haddii ciidamadaas ay hub helaanna in amni darro deegaanka uu wajihi karo ayay istusayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.